War degdega, saaxiibayaal, xilligan oo aan kula hadlayo oo habeenbar laga soo gudbay, dagaal culus ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo. Weliba dhowr jiho ayay ka soo galeen ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Warqadan aad aragteen ayayna soo saareen, oo dhinaca kalena shacabka ay uga digayaan in ay tagaan goobaha doorashada qof iyo codka ay ka dhacayaan ee codaynta ay ka dhaceyso. Waxay yidhaahdeen halkaas bartilmaameed ayay inoo tahay, oo waxaan doonaynaa inaan ugaarsanno xubnaha Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi u jooga ee qorshihiisa u fulinaya ama u hirgelinaya. Xog xasaasi ah ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Madaxaana furan wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda oo ku sugan Waajidna caawa sidan ayuu u hadlay. Bal daawo, waxa uu leeyahay Lafta Gareen ciidankiisa ma weerari karaan Baydhabo, xitaa kuma dhiiran karaan, ayaga oo dowladda dhan jooga oo maamulkii haysta ayaba baxsadeen buu yidhi. Maanta tabar ma laha, ayaga oo duurkii joogana inay soo hanjabaan waxba ma ahan buu yidhi, waa keliya arrintooda booloxuufta. Ila daawo muuqaalkiisa.
Iyagoo dowlada hore u joogay joogi waayeen, maantay aaka iyo mootomay meesha la soo istaagaan oo nimankaas warkooda meesha iiga ekaado. Labadaas nin Lafta Gareene hore u lumiyeen, ilmahaas yaysan halligin, oo waalidiintii dhashaan u sheegaynaa, ilmaha yaryaroo la socdo yaysan idinka halligin.
Dib u xoreyna ku baaqeen, cidda laga xoreynaya waa ayo Koonfur Galbeed?
Annaga Koonfur Galbeed annagaa u dhalanay, annagaana dhex taagan, cid naga xoreyn kartana ma jirtee. Ilmaha yaryaroo ay la socdo waalidiintii dhalay ha u yeertaan. Nimankaas hadday waxaayaan iyagoo meesha joogo oo fadhiyo oo awooddii dowladnimada Koonfur Galbeed haysto.
Wararkii ugu dambeeyey ayaa, saaxiibayaal, idinkula wadaagaynaa halkan, iyadoo dhinaca kalena xisbiyadii la tartamayay JSP doorashada Koonfur Galbeed qaarkood ay qaadacayaan doorashada oo ay leeyihiin kuma kalsoonaan karna natiijada oo musuq ayaa jira bay leeyihiin iyo wax isdabamarin. Waan idinla wadaagaynaa. Xitaa waxaa loo diiday inay ololo doorasho Baydhabo ay ka dhex samaystaan, iyadoo xisbigii JSP na geeska gees magaalada Baydhabo isaga uu haysto oo magaaladii ay u kala xiran tahay. Dhinaca kalena xitaa Koonfur Galbeed guud ahaan uu ka sameynayo ololo doorasho oo aada u ballaaran. Lacagtii qaranka ayuu isticmaalaya, awoodihii dowladda ayuu isticmaalaya, oo dhinaca kalena xisbiyada looga joojinaya inay shacabka aragtiyadooda siyaasiga ay ka gadaan si ay kaga guulaystaan xisbulxaakimka ama xisbiga talada haya. Soo dhawow, xaaladda Koonfur Galbeed ayaa barnaamijkan kugu soo koobi doonaa. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa warqadii aad aragteen, islamarkaasina hadda aad u jeedaan, oo ka soo baxday ee taliska hogaamiyihii gobolkiisa dhacay ee Koonfur Galbeed hogaaminayay muddo 7 sano ku dhow, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa si toosa waxa ay ugu socotay shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaga oo looga digayay in ay doorashooyinka qof iyo codka ah galaan, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan hadafka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale hankiisa ah in doorasho halkaasi uu ka hirgeliyo, sidoo kalena uu ku soo saarto qof isaga uu rabo ama uu doonayo oo ah Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo weli aan iska casilin xilkii guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa la socotaan in ciidamo badan uu duldhigay taliskii Lafta Gareen, ugu dambeynna Baydhabo ka saaray, ku qasbay inay iscasilaan dhammaantooda, hadna halkaasi ay isaga cararaan. Hadda markii Xasan waxa uu doonayaa inuu ku guuleysto arrinta doorashada, oo halkaas 10-ka bishan May ayaa doorashadu ay ka dhaceysaa, waana dabcan maalinta Axadda ah. Waxaana xusid mudan in doorashooyin isku sidkan halkaasi ay ka dhacayaan, oo doorashada golaha deegaanka iyo tan golaha wakiilada ama tan baarlamaanka. Ololo doorasho aada u ballaaran ayaa soconaya, laakiin shacabkii ayaa la khalkhal gelinayaa ammaankooda. Ayaa la leeyahay bal ka fakara, badqabkiina ilaaliya, mudnaanta gaarka ah arrintaas siiya ayaa la leeyahay, sababtoo ah taliskii Laftagareen waxay sheegayaan Baydhabo inay ku hareereysan yihiin, isla markaasina weerar ay ku qaadi karaan xilli kasta goobaha ay doorashadu ka dhaceyso. Halkaasi waxay diidan yihiin, sida iyaguba ay sheegeen, in shacabka waxyeele ay kasoo gaarto, isla markaasina shacabka halkaasi lagu dhibaateeyo, oo waxay yidhaahdeen annaga Xasan baa haysanaa, kooxdiisa halkaasi u joogta keliya ayaan doonaynaa inaan halkaasi ku layno oo annaga aan Baydhabo soo galno. Marka waxay yidhaahdeen waxaan si deg dega shacabka ugu baaqaynaa in maalinta doorashadu ay dhaceyso goobaha codaynta ay ka dhaceyso inay ka baaqsadaan oo aysanba tegin. Waa digniin marka iyo khatar amni oo shacabka markaasi lagu qalqalgelinayo, isla markaasina la rabo in looga hor istaago doorashooyinka halkaasi ka dhacaya guud ahaan Koonfur Galbeed, weliba saddexda gobol oo ay ka kooban tahay Shabeellada Hoose, Baay iyo sidoo kale Bakool. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo loo yaqaano Madaxa Nafuran, oo isagana muuqaalkiisa ah soo daawateen, waxa uu si cad u yidhi: Ayaga oo maamulka haysta oo hogaankii jooga ayay iska dhicin waayeen ciidamada qaranka, maantana awood buuran ma lahan, buu yidhi, ayaga oo jooga duurkii halkaasina kasoo hanjabay. Marka waxa uu yidhi waxa ay qaldayaan keliya wiilasha, oo wiilasha taabacsan Lafta Gareen ayaa la rabaa, buu yidhi, in xaaba laga dhigo oo dabka lagu shito. Arrintaasina waxaan ugu baaqayaa, buu yidhi, shacabka inay ka hortagaan, sidoo kalena ay ishor istaag ku sameeyaan. Dhinaca kalena waalidiintii carruurtaasi dhalay ama wiilashaas ayaan u dirayaa fariin ah, buu yidhi, in dhallinyaradaasi dagaalkan laga celiyo si aysan ugu dhammaan ama aan loogu laayin. Madaxaana furan wasiirka wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda dhinaca kale burcad ayuu ku sifeeyey taliskii Laftagareen, oo waxa uu sheegay Laftagareen inuu madaxweynenimo sheegtay xitaa in ay jirto oo ay soo gaartay, laakiin arrintaasi ay tahay mid riyo ah oo aan soconaynin oo ah dhalanteed. Waxa uuna tilmaamay in lagu riyoon karo weliba isaga oo wasiirkii dekedaha iyo gaadiidka badda inuu ku riyoon karo inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, booska Xasanna uu taagan yahay. Laakiin waxa uu yidhi waxaa muhiima waxa xaqiiqada ah ee jira ee bannaanka yaala, shacabkuna ay wada arkayaan. Laftagareen waa nin laga guulaystay oo laga adkaaday ee Baydhabo laga diray. Marka hadda inuu dib ugu soo laabto halkaas oo uu dib usoo laba kacleeyo waa arrin adag oo aan dhacaynin, buu yidhi ninkan oo ah wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa lagu magacaabaa. Weliba hadalkan marka uu leeyahay waxa uu ku sugan yahay degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaas oo deegaan doorashadiisii ah. Sidoo kalena uu rabo maalinta doorashada ay dhexayso 10-ka bisha May inuu codkiisa ka dhiibto, islamarkaasina uu shacabka markaasi ku wacyigeliyo inay doorashada u wada dareeraan, maadaama kaarkii codbixinta ay qaateen 28,000 oo shacab Soomaaliyeeda oo Waajid degan, islamarkaasina ku nool halkaasi degmo oo qura. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga daawada ee nagula wadaag. Geesta kale, haddii aan bal isdul istaagno, waxaa jira qaar ka tirsan ururada oo la tartamaya xisbiga JSP doorashadan Koonfur Galbeedna qayb ka ah, kuwaasi oo tabanaya islamarkaasina aan ku qanacsanayn qaabka ay wax u socdaan. Waxaa ka mid ah xisbi siyaasadeedka Sinaanta iyo Cadaaladda, Sincad ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu ku hanjabay inuu ka bixi doono doorashada maamulka Koonfur Galbeed haddii aan wax laga qaban cabashooyinka la xiriira hanaanka doorashada oo uu ku tilmaamay mid ay hareeyeen musuq maasuq iyo sidoo kale cadaalad darro. Xisbiga ayaa sheegay in geedi socodka doorashada uu wajahayo faragelin siyaasadeed iyo ku tagrifal awoodeed, taas oo uu sheegay inay dhaawici karto kalsoonida lagu qabo doorashada qof iyo codka ee la filayo in ay ka dhacdo maamulkaasi. Sidoo kale wuxuu sheegay in xisbiga Sincad laga hor istaagay qabanqaabooyin siyaasadeed oo ay ka wadeen magaalada Baydhabo, halka xisbiga talada haya ee JSP na uu si xur ah u adeegsanayo awoodaha dowladda iyo ololaha doorashada, sida uu sheegay. Xogaayaha ayaa ku eedeeyey guddiga doorashada inay ku lug leeyihiin marin habaabinta shacabka, isaga oo sheegay in magaalada Baydhabo laga abaabulayo munaasabado lagu taageerayo musharaxiin ka tirsan JSP, kuwaas oo shacabka loo tusayo in ay durbaba ku guuleysteen kuraasta doorashada. Waxa uu sheegay xoghayaha Sincad in arrimahaas ay dhaawacayaan hufnaanta iyo sidoo kale dheelitirka loo baahan yahay inta lagu guda jiro ololaha doorashada, islamarkaasina ay abuuri karaan tabasho siyaasadeed oo hor leh. Xogayaha guud ee xisbiga Sincad ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh inuu si deg dega usoo farageliyo xaaladda ka taagan Baydhaba si loo helo jawi doorasho oo loo siman yahay. Wuxuu sidoo kale dalbaday in la keeno kormeerayaal caalami ah oo la socda geedi socodka doorashada Koonfur Galbeed si loo xaqiijiyo daahfurnaan iyo kalsooni ay qabaan dhinacyada siyaasadda ku tartamaya. Inkasta oo uu sheegay in xisbigiisu aanu doonayn inuu qaadaco doorashada, ayuu Cabdifataax Xasan Afrax, xoghayaha Sincad, waxa uu caddeeyey in haddii aan wax laga bedelin xaaladda hadda jirta, xisbiga Sincad uu dib uga fiirsan doono sii wadista ka qaybgalka doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Aragtidaa nala wadaag, muuqaalka like garee, sii share garee, la sii wadaag saxabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaan ila daawo wasiir Jaamac, wasiirka madaxaana furan ayaa loo yaqaanaa dekedaha iyo gaadiidka badda, oo Waajid caawa munaasabad uga qayb galay, halkaasina ka waramaya, weliba shacabka ku wacyigelinaya doorashooyinka inay galaan oo ay doortaan shimbirta cagaaran iyo xisbiga JSP.
Wali ka bilaabay marka hore mansabka mase walaayada mase maaragtay yani helalka la helo Ilaahay yadiis ina ka jira. Qul illaahuma maalika almulki, boqornimo kulisha Ilaahay isku leh. Tu'ti lmulka man tashaau, qofka rabana Ilaahay fadaawna Ilaahay isu siiya. Tu'ti lmulka man tashaau wa tanzi'u lmulka miman tashaau, qofka rabana Ilaahay kubiye ku siibe. Wa tudillu man tashaau wa tu'izzu man tashaau biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiir. Khayr kulligiis Ilaahay Yadiisii ahaaday. Marka taasa marka hore nin ku bilaaway dad og Ilaahayna waal waan rungu mansabka haddii Ilaahay dhiibna qofna awood ma kala kooy kor. May kale tilmaamay bani aadanka dadaal ani saaran isin dadaalow, haddii Ilaahay aqbalowna markaas helaw, haddii maaragtay kalena waayo. May kalena buraarujiyey walbadan oo bani aadanka jeeli: wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum. Walbadan oo isin jeelin mayla ku yaabe oo aragday sin aragday sharsignagadaw wal isin neebtin oo Ilaahay khayrsin arkaawna jaran. Runtii eed iyo eed aan ka mahadsanyi aragday ini is aragday waqtigaasa ka aadi rungu. May kale eedan amaanay dhaqankii rasuulkan salawaatullahi wasalaam iyo asxaabtiis lahaayeen oo aragday diinteena nafaraas ani linshoora arrimo muhiimka ah shoorka la badiy. Ilaahay subxaana wa tacaala wali baliya: fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida qalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله هو المتوكلين. Arrintaas waqti oo may haytay aayaddaas degdi haddii dagaalkii markii arday asxaabta shaalag badan badan dhiyan, rasuulka salawaatullahi wasalaamu waliba laka buraarjiyey: fabimaa raxmati min Allah, naxariista adag naxariis haddii haada lahayn, lintaa lahan waadayo an jilcassanta, lanfaduu min xawlika, dadka agaarka ku shal roori lahayn, facfu canhum, afi dadkii qaladka galay oo maalinta ama diidada sameey oo kale, facfu canhum wastakfir lahum, Ilaahay intuu washaawirhum fi lamri, arrimoona kula talo yalla eri arday walayb waxay in hayn asxaabtii rasuulka Ilaahay iyo kula taladaay. Washaawirhum faidaa cazamta, haddii aad go'aansato, fatawakal Allah, Ilaahay tala saaro markaas alaangalka adag naga toy, in Allaha Ilaahay yuxibu lmutawakiliina, dadka tala saarada ya Ilaahay jeeyay. Ayadaas may bahaytay runtii xigmo weyn oo rasuulkan laka buraarjiyay yahaytay arday qaabka dhaqanka. May kale laka amaanay asxaabta sida uu imaamka khatiibka ma sheegay: washaawirhum fi lamri, dhaqan shoo marku hadlaay markaas madantan amaan weeyaan waliba anshuuraa xaalado anshuuraa wa amruhum shuuraa baynahum, armo dhahdeen anshuuraa, wa mima razaqnaahum wa bibacdi ma razaqnaahum yunfiquuna, nafaqeeyayaan saasa laka azamaani. Runtii eedaan kama hadnaga imaamka iyo khatiibkaba. Khatiibkana han ingaabiya kuleelka ibala dareensinya naftiis qaraab dheer magaalana. Runtii eed iyo eed laad oomay buu ahaa duruufta iyo qaabka xaalkan eed la socdo ang mahadnaga culmaada imaamka iyo khatiibkaba. Marka maadaama arrimoogaas waqtigii la rooga dadka arrimoogaas aan teegin aan naftayna kumad aha, washaawirhum fi lamridi baka jara horta dadkii kafaylahay la shoori fadiya atiin arrintaa hadaad isinba hadda arday kumad ah barnaamijkaas. Ilaahay haddii arran waliba rajeeyane ani ummati wanaagan horseen arrin ba was dhanna may ka suurta galaayana oo wanaagun fadaan laka deeri kore ummata walingnagda uniya naftiya dhaxdiis helis at oo arday dhaqanta dad oo nicmaysan haadan iyo ma arday laka deeri koro waxyaalaha la deeran, laakiin dad iyo bas khilaafsan dhibaato ka jara shal hore Ilaahay minay waala waxyaalaha jara. Haddii Ilaahay eromay ba ka tali jarne dib u heshiin dhabe doorashada hata maaragtay waqtiga hana ku laalohay iyo meel haddii oo maaragtay yani xukuumadda indhas dadka indhasanayn waxyaalo badan oo shaldeedahay aan ka mari hayn maahina dib u heshiisiin dhab eh oo ummatana niskasheenaw oo hanti culmaada walgorodka dhama dhaqanka dhammaan bulshada ku qeyb galaas na haddii Ilaahay er ani degdeglin qobad yaa rajeeyaan. Qof kasta qofkii guulaysadana saasa lagu fade aan haddii nagad Ilaahay guulaysadee iyo dhika arrintaas priority koowada in leta ani shacabkan dib u heshiisintiis, amni shay, horumar shay aan khaadim yaa nooga hon haddii Ilaahay er eedeeda aan mahadsanti waqti kuleelo masiinka daahiyaw. Waliba rajeena Ilaahay tawfiiqdin waafaji kulanka, Ilaahay ni cafi dhibaatooyinka teegan, Ilaahay nin sahla ani una dad muwaafaqo eh arday qalbajooska dumanya Ilaahay ni weela oo dad niisan Ilaahay ni weela dembig Ilaahay noo dhaaf, abaaro bada Ilaahay noo bi.